Aniga hadda 20 beri si fiican uma seexan, wallaahi bilaahi. Xalayto ma iga rumaysan kartaa? Subax walba marka Laascaanood xabaddu ka bilaabato, waa marka waagu noo barya annaga, ama marka aan sii seexanayno, wallahi inaan seexan. Saan u soo jeeda marar badan waxaan aragtaanoo saas u gamaya hotel inta kiraystay saas ku ah haddii Ilaahay ku idmaayo. Xalay saan u soo jeeday baan u soo jeeday. Qaar baa waxay leeyihin, ma xanuunsatay adigo masaxa kugu dhac? Anoo dhanba murug baa i dishay. Dadkaasaan la xanuunsanaya, qaxaya, dhimanaya, dhaawacmaya, baaba'aya, hooyooyinka. Anugu qaxooti waa soo arkay. 91 anoo garan qabaan ka baxay magaalada Muqdisho oo dalkayga hooyo ka baxay. Marka waan aqaanaa inta dhib aan soo maray ilaa iyo aan socday Soomaali Galbeed, Boosaaso u noqday ninkii koowaad oo tahriib ku galay Yaman aan ahaa 1991, 10 sano macallinka ahaa, qaxootiga halkaas joogay, jaxiim iyo aan ka warhayay rafaadka qurbaha. Maraykan aan imid 20 iyo dhowr sano joogo, dadka ka yimid xeryaha qaxootiga aan arkayn waa aqaanaa. Marka qofka qaxay maanta dhibka uu ku nool yahay, oo gurigiisii ka tegey, oo baahan, oo hoy haysan, cunto haysan, oo shaqo haysan, oo iskuul haysan, oo jaamacad haysan, oo just cararaya, u baahan meel uu maaragtay cid maaragtay yani magangeliya, cid soo dhoweysa. Marka ummadda Soomaaliyeedna dadka masaakiinta ah loo gargaar, wixii soo qaxiyeyna waa lala xisaabtamaya. Marka waxaan ku farxo waxaa kaloo oo weeye adigoo si nabadla u hadlay oo yidhi aabbahay waa la dilay, kamana sheekaynayo, cuqdadna ma qabo, SNM baana dishay, wax la qariyana qurun baa ku jira. SNM-na waa ehelkay iyo dadkaygii Isaaq oo walaalahay weeye, waa dadkaygii. Wixii shalay ay ka xasuuqay diidayeen anigu ma ogoli, deegaankeenna annagaa iska leh. Marka xabad baa dhacaysa, ciidamadiina waa is hor fadhiyaan, see xabadda lagu joojin karaa walaal? Marka waaye bal noo sheeg, maxaa rabtaan Dhulbahantow? Ma maamulkiinna, taariikhdiinna, daraawiishnimadiinna, SSC-diinna, landigiinna maxaa rabtaan? Mise Puntland baa rabtaan iyo Daarood baa nahay iyo sheeka nacas iyo maxaa rabtaan idinku Dhulbahantow? Shalayto halkaas, shalayto Dhulbahantow, ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Shalay halkaas waxaa idin dhigay rag Dhulbahanta ah, maalina ka qadaynaya Hargeysa, maalina Garowe, ilaa iyo Xaabsada iyo Xagla Toosiyey ana koorayey madaxbaayo. Anigu ma sheegayo kuwa kaloo xagga jooga oo ayaguna Garowe jooga, iska dah. War maantay ragga horgallada maxaad ka yeelaysaan haddii ninkii Dhulbahantaa maantay ama garaada 5 milyan la siiyo, ama maaragtay mid kaloo maaragtay gaashaanlaha Muuse Biixi 20 milyan siiyo oo uu xagga ka baxo, rag Dhulbahantaa la goosto, maxaad ka yeelaysaan? 91 anoo garan qabaan ka baxay magaalada Muqdisho oo dalkayga hooyo ka baxay. Marka waan aqaanaa inta dhib aan soo maray ilaa iyo aan socday Soomaali Galbeed, Boosaaso u noqday ninkii koowaad oo tahriib ku galay Yaman aan ahaa 1991, 10 sano macallinka ahaa, qaxootiga halkaas joogay, jaxiim iyo aan ka warhayay rafaadka qurbaha. Maraykan aan imid 20 iyo dhowr sano joogo, dadka ka yimid xeryaha qaxootiga aan arkayn waa aqaanaa. Marka qofka qaxay maanta dhibka uu ku nool yahay, oo gurigiisii ka tegey, oo baahan, oo hoy haysan, cunto haysan, oo shaqo haysan, oo iskuul haysan, oo jaamacad haysan, oo just cararaya, u baahan meel uu maaragtay cid maaragtay yani magangeliya, cid soo dhoweysa. Marka ummadda Soomaaliyeedna dadka masaakiinta ah loo gargaar, wixii soo qaxiyeyna waa lala xisaabtamaya. Marka waxaan.